Gabar yahay, ma tahay gabar wejigeeda xal uga heli wayse ama maaro nabro tiro badan, kuwaasoo mar waliba kusoo noqdo? Maanta waxaa idinla wadaagayaa face wash, face wash kaasoo kaa saacideynayo haddii aad tahay dadka wejiga saliida ku leh, haddii aa wejigaada nabraha mar walba kusoo noqdaan, haddii mar walba wejigaada aa ka dareemeysid gubasho fara badan, iyo haddii aad ka dareemeysid inuu wejigaada leeyahay oil aad iyo aada u fara badan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa face wash, face wash kaasoo ah mid dabiiciya. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga. Face washkan waa mid adiga gacantaada ku sameysanaysid, waana mid guul aad ka gaari doontid sida aan aniga guul uga gaaray. Kusoo dhawoow channelkeena. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan waxaa laidinka codsanayaa, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, please like tana noo saara insha Allah, una sii share gareeya asxaabtiina. Halkan waxaan ku haystaa insha Allah aloe vera gel, midaasoo ah Doctor Rashel, iyo waxaan haystaa vitamin E kaasoo ah midka capsuleka. Halkaasna waxaan ku haystaa qasil ama quse budo ah sidaa u taqaanid. Qasilka waa wax mucjiso ah, hana moogaanaha insha Allah, khaasatan weliba gabdhaha wejiga ku leh saliida, nabraha soo noqnoqdana mar walba leh, gabdhaha wejiga huraan, please iska dhaafa face washyada, saabuunada, isticmaal alaabtan. Hal habeen ama hal maalin gudaheed ayaa waxaad ku arkaysaa natiijo deg deg ah. Marka hore inta waxaan u baahanahay, sidaa arkayseen oo aan ku shubtay baaquliga yar, qaada halfkeed oo qasil ama quso ah. Kadibna waxaan ku darsanaya aloe vera. Aloe verada waxaan isticmaalayaa hal macalgo, laakiin marka hadda hore waxaan ku shubanaya half macalgo, oo marka hore waxaan rabaa inaan si fiican isku soo dhexgeliyo. Kadibna waxaan ku darsanaya vitamin E-gii oo capsuleka ahaa, halfkii oo qusaha ahaa ama qasilka ahaa, aloe veradiio half ah iyo vitamin E-gii ayaan isdhexgelinayaa. Si fiican ayaan isugu qasaya. Markii aan xoogaa isdhexgeliya kadib ayaan haddana half kale dib uga soo darsan doonaa. Waxaa rabaa wax yar oo smoothie ah oo qurux badan inuu ii noqdo biidnillahi alkariim. Alaabtan waa ka heli doontaa haddii uu wejigaada yahay qof oil leh, haddana nabra ee dhibeen, nabraha soo noqnoqdo, aad iyo aad ayaad xal ugu helaysaa. Haddana waxaan ku darsaday qaadada halfkeed oo mar kale aloe vera ah. Waxay isku noqonaysaa hal macalgo aloe vera ah iyo macalgada halfkeed oo qasil ah iyo hal xabo oo vitamin E-ga midka capsuleka ah. Haddii ay kan dhalada ku jirin wax micnaa malaha, waa isku midkii uun, waa asigoo badan iyo asigoo lasoo yaryareeyay. Marka maxaa rabaa, waan isku qasayaa qusihii iyo vitamin E-gii iyo aloe verada. Alaabtan wax biyo ah laguma daraayo. Wejigaada haddii aad marsidna waad arki doontaa. Waxaadna u isticmaalaysaa sidii face washkii oo kale ama saabuun markii aad wejiga ku dhaqanaysid ayaad bedelkeedii ayaa gashanaysaa. Adiga ayaa arki doona hal maalin gudaheed inuu wejigaada nabrihii tirada badnaa ee dib u naaquseen, aadna insha Allah natiijana aad gaari doontid sida aan anigaba natiijo uga gaaray. Haddii uu facekaada oil yahay oo nabrana oo kugu soo noqdo, misena aada hur leedahay, wejiga ku cuncuno, kaa bahdilmay, maanta xal ayaa idiin wadaa, midaasoo aniga aan isku dabiibay iskuna daweeyey. Adinkana waxaan idin leeyahay insha Allah isku dabiiba iskuna daweeya. Gabar walibana gurigeeda lagama waynayo qasil ama qusa, sidaa doontid u aqaan. Yacni guri walbuu yaalaa, wuu noo buuxaa, laakiin waxaa naga maqan sida aan u isticmaal lahayn. Laakiin aniga ayaa sirta idiinsan ogaaday oo maanta idiin sheegayo. Sida aad hadda u muuqataa ujeedaan oo id hortiina ka muuqato oo kaleento, wuu isdhexgeliyey, wuxuu ii noqday wax isku dhex jiro, smoothie oo asiga dhan jiitamayo. Marka halahan maxaa la rabaa inaa isticmaashid muddo isbuuc ama 2 isbuuc, hal isbuuc, 3 biri, hadba sidaa mar walba weji dhaqaada uu badan yahay. Marka hadda sidaa ujeedidoo kaleento wejigaygii ayaan marinayaa, wejigaygii ayaan marinayaa. Marka maxaa rabaa inaan si fiican u mariyo, laakiin marka waa ku scrub garaynaysaa, mana ku xoojinaysid, si khafiif oo tartiib ah ayaad uga qaadaysaa wasaqda kore. Oilka badanaa dadka marka wejiga le wuu soo tufaa, oil fara badan ayuu soo tufaa, sida subaxiya ugu badan markuu qofka wejiga kasoo kaco kaleeto waxaa moodaa inuu saliid wejiga uu marsaday, laakiin muu marsanina, saliidii ayaa wejiga iska soo tuftay. Marka maxaa la rabaa? Wax ka qaadi karo. Markaas haddii aadan ka qaadin, wejigaada wuu kaa Dilmaya, nabro fara badan ayaa kugu soo noqonayo. Haddii aa face wash ama saabuun aa ku dhaqatidna, saliidda ayuu dib kuugu celinaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu mar walbo wejigii uu nabro soo tuuro. Marka sidaasoo kaleeta ayaad ugu scrub garaysana, sida hadda aan gacanteyda u marinayo kaleento. Wax tiro badan uma baahnid, inaad iska buuxisid uma baahnid, sida yar oo khafiif ah. Hadda mujeedaa, si yar oo khafiifa ayaan u marinayaa. Si tartiiba ayaad gacantaada ugu scrub garaynaysaa. Hal far ama laba far, farta dhexoo kaleeto ayaa ku scrub garaynaysaa. Indhaha hoostooda, sanka hoostiisa, daamanka, meel walbo ayaan iska marinaysaa, insha Allah. Kadibna waxaa arkaysaa wejigaadii kuu noqday qurux, wixii saliid wejigaada ku jira dhanna ee kaa baxeen si dabiiciya. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin i Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Haddii aad ka faa-idayna, insha Allah, videoga usii share garay. Gabdho badan oo wejiga ka dhiban, sida aad adigu uga faa-iday ayaa iyagana ugu baahan yihiin inay uga faa-idaan, insha Allah. Wax walba oo dabiiciya waxaa waaye qofku waxay ka dhigaan qof qurux badan oo dabiiciya oo dhalaal leh oo soo jiidasho leh. Marka maxaa u baahan tahay markii aad alaabtan sidan aa u samaystid oo kaleento? Weel kuu nadiif ah, qoyneynin, qalalan, dabool leh. Haddii aad muxuu ahayd wax badan waa qasan kartaa, isbuuc, 2 isbuuc, 3 biri, 2 biri, hal maalin, intii markaas kugu filan oo kaleento meel yaraa ku qasan kartaa, wejigaada ku dhan karta. Ama markasta markii aa wejiga dhaqanaysid, subaxii, habeenkii, wax yar inaa hagaajisatid ayaa isku marmarinaysaa. Laakiin ani waxaan jeclahay intii 3 biri ilaa 4 biri ugu filan oo kaleento inaan samaysto, kadibna fridgeka aan iska gashto, kadibna aan isticmaalo mar walba oo aan wejiga dhaqaayo, sidoo iiga bixiyo oilka tirada badan. Si deg dega ayuu wuxuu kaaga saarayaa oilka. Hadda face wash iyo muxuu ahayd saabuun lagu leeyahay oilkay kaa saarayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kaagana wanaagsan oo muxuu intood kiimikana aysan ku jirin, wejigaada dheehiisana ku ilaalinayo, waa alaabtan wax qiime ah aana joogin. Kulligiina haddii aal rabay, intiina badan gurigiina laga heli karo. Haddii aadan xitaa heli karin aloe verada, biyo yar ku qaso oo qabow, kadib ku scrub garay, iska dhaq. Aloe verada haddii aadan heli karin, biyo ayaa ku isticmaali kartaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, asxaabey, hamoogaanaha biidnillaahi alkariim oo isticmaala. Adinka arki doontaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay idinka baabi'een nabrihii iyo waxyaalihii aad dhibaatada ku qabteen, oo ah inuu wejigiina oil leeyahay. Oilka dhan ayuu kaa dhuuqayaa si dabiiciya ayaana wejigaada wuxuu ku noqonaya weji qurux badan, midkaasoona kuusoo saarayo oilkii loogu daray. Wixii excesska too much ka ahay ayuuna kaa bixinaya, insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid, waxaa lagaa codsanaya channelkan Qurxin subscribe dheh, bellka on ka dhigo, usii share garay asxaabtaada, like-tana inoo saar biidni Illahi alkariim. Waxaana idinka tagaya, insha Allah, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.